Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay weli baadhayaan oo ay baadhitaan ku wadaan sababihii keenay dabkii xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaruhu waa mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn Geeska Afrika, waxaana laga qaadaa cashuurta ugu badan ee ay dowladda Soomaaliya qaado ilaa iminka, laakiinse ma laha gurmadka degdega ah ee wax ka qabtay dhibaatooyinka dabka ee soo noqnoqday. Maxamed Xaraare ayaa eegaya.
Waa ololka iyo uurada dab xalay fiidkii qabsaday Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya. Waxaa la tuunsan yahay inuu dabkan ka bilowday dukaamada yaryar ee ku yaalla qaybta dharka hudhayda lagu iibiyo, isagoo kadibna ku sii faafay qaybaha maacunta iyo raashinka. Gawaarida dabdamiska ah maysan soo gaarin suuqa xilli hore, sida ay sheegeen ganacsatada.
Wax gurmad inaan helno waa suurtageli weysay. Gurmadkani wuxuu noqotay mar allaal markuu dhibka dhammaaday oo aad noo soo gaaray, markaasaa gurmadka noo imaaday. Inta ka sugaysa gurmad waa weyne.
Amin dambe ayay dabdamisyada maamulka gobolka Banaadir iyo kuwo ay shirkado gaar ah leeyihiin gacan ka geysteen daminta dabka. Iyagoo taaganayay hantidoodii baaba'day ganacsatadan, awood iyo etaalna umaysan lahayn inay badbaadsadaan waxa yar ee ay shaqaysanayeen. Dadka qaar ayaa nafsadooda halis u geliyay si ay u soo badbaadsadaan qasnado ay lacag caddaan ah ugu jirtay. Wuxuu ahaa dab arxan daran oo argagax iyo amakaag reebay. Weli dambaska ayay dadku baarayaan si ay wax uun u caynsadaan.
Hanti badan baa meeshaa nooga baaba'day. Dabka aad buu noo cereeyey. Hanti gaaraysa $40,000 baa nooga baaba'day. Saddex dukaan baan kulahaa meesha. Dukaamankay waxba kama harin. Waxaas arkaysaana meesha yaalo burka iyo gubtay baa ka haray.
Cabdiqaadir Ibraahim Idriisa iska lahaa xoolaha, wiilkayga waaye. Xoolihiisasaan ama shalay la soo adeegay, laba bakhaar laga soo adeegay. Xoolihii waa kan hal habbo, waa kan bariis saasaa noqday. Yaa loo raacaa? Sokor saasaa noqotay, yaa loo raacaa? Asagii waa waashtay, waa iskaga tegey, waa cararay, meelahaasaa laga qabtay. Qur-aan saara hadda lagugu maqan yahay.
Suuqa Bakaaraha ayaa hoy u noqday dab iyo olol bilowda habeenkii marka laga hoydo. Dhowr goor ayuu gubtay dhowr sano gudahood, wuxuuna ceyrteeyey ganacsato nolol maalmeed ka raadsata.
Suuqa Bakaaraha ma ahan afar, ma ahan shan mar, ma ahan dabkaa mar walba ayuu soo laalaabtay. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya hadday maqlayso, magaceeda maqlayso, waa in suuqa Bakaaraha wax laga qabtaa.
Weli war rasmi ah oo lagu qiimeynayo baaxadda hantida burburtay iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay ma soo bixin. Muuqaaladan ayaase muujinaya xaddiga masiibada mar kale asiibtay suuqa Bakaaraha.